Magacaygu waa Cawo Khadar. Waxaan nahay ardayd ka socota kuliyadda arrimaha bulshada, Department of Social Work. Kuliyadda waxaan ku doortay inay tahay kuliyadan aada u jeclaa, kuliyad lagu baranayo caawinta bulshada qaybaheeda nugul, kuliyad aan doonaya inaan u barto xirfad ahaan si aan ugu xaliyo khilaafaadka bulshada ku imanaya, sidoo kale inaan la shaqeeyo dadka kala duwan ee NGOska, dadka jeelasha, isbitaalada. Marka laga yimaado waxbarashada, waxaanu tagnaa goobo kala duwan, IDP-yada, anagoo kasoo qabana shaqooyin kala duwan. Kuma koobnino keliyata theorygana la siiyo, laakiin theorygii aan dhiganay waxaan isku daynaa inaanu practice ahaan u sameyno IDP-yada kala duwan ee magaalada Hargeysa, anagoo doonayna inaan ka caawino bulshada waxyaabaha ka dhiman, sida adeegyada kala duwan, sida waxbarashada, caafimaadka iyo wixii lamid ah. Mustaqbalka waxaan rajeynayaa inaan xirfadaydan aan aada u ballaadhiyo, faham qoto dheer inaan ka qaato, inaan noqdo ardayd ku xeel dheer arrimaha bulshada, counseling sameyn karta, meelo badan oo kala duwan ka shaqeyn karta. Ardayda iga dambe waxaan kula talin lahaa kuliyadan arrimaha bulshada inaanay ahayn kuliyad keliyata, laakiin ay aada u ballaadhan tahay. Waxaanan qof kasta oo jecel arrimaha bulshada ku dhiirigelin lahaa inay tahay meel ku habboon oo qofku ku caawin karo bulshada qaybaha kala duwan ee nugul. Kusoo biira kuliyadda arrimaha bulshada.